Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah casharada ku saabsanaa barashada luqadda Ingiriisiga. Casharkan waa casharkii 21aad ee casharadii ku saabsanaa barashada luqadda Ingiriisiga, gaar ahaan wadahadalka luqadda. Casharkan waxaa wada hadlaya A iyo B. Waxaana hadalkii bilaabay A. A waxa uu yidhi, "Hey Abdi, where are you going?" Abdi waxaa la yidhi ama wixii rabaa halkaas la gelin karaa. Hey waa salaanta luqadda Ingiriisiga. Abdi waa magac. Where are you going? Xageed u socotaa? Where are you going? Xageed u socotaa, ayuu yidhi. Marka A-gii ayaa dad weydiinaya oo waxa uu yidhi, where, xageed, are you, adiga, going, u socotaa, ama xageed aadaysaa ama xageed u socotaa? Nowhere specially, meelna khaas ah uma socdo ayaa loola jeedaa. Nowhere, meelna, specially, khaas ah, meel khaas ah uma socdo. I was just taking a walk, keliya waxaan qaadanayay socdaal. I was just taking a walk, keliya waxaan qaadanayaa walk. A walk waxaa la yidhaahdaa socdaal. Marka socosho ama socdaal ayaan qaadanayaa keliya, laakiin wax khaas ah ma sameynayo ayaa loola jeedaa. What for or for what, laba waa la dhihi karaa. For what or what for, yani waxaa loola jeedaa maxaad u qaadanaysaa ama maxaa ka macno ah ayaa la dhihi karaa. Marka what for, yani maxaa ka macno ah inaad socdaal qaadato ama maxaa u sabab ah ayaa la dhihi karaa, ayaa la weydiiyey. Marka A-gii ayaa dad weydiinaya oo maxaad u qaadanaysaa socdaal ayaa loola jeedaa. Marka what for, sababna maxaa? To get a little exercise, inaan jimicsi yar aan qaato ayaan marka u sameynaya ayuu loo jeeda. Marka to get, inaan helo ama inaan qaato, a little exercise. Exercise waxaa la yidhahdaa, a little waxaa la yidhahdaa in yar oo exercise ah. Marka exercisekana waa jimicsi. Marka I'm so out of shape, waxaan ahay ruux ee habka jirkiisa aad aan u wanaagsanayn ayaa lagu fasiri karaa. Marka I'm so out of waxaa la yidhahdaa waxaan ka baxsanahay qaabkii jirka ama jir wanaaga ama qaabkii jirdhiska wanaagsanaa ayaan ka baxsanahay ama jirkayga ma wanaagsana ayaa loola jeeda. Marka so out of waxaa loola jeedaa wixii xaddhaaf ah ama wixii sida caadiga ah, normalka ahaa, ka baxsan. Marka wuxuu yidhi qaabka jirkayga ayaa sida caadiga ah ka baxsan, sidaa darteed ayaan u qaadanayaa exerciseka ayuu ula jeeda. Marka hey, I play basketball with a bunch of friends twice a week. Marka hey hadda waxaa loola jeedaa salaantii ma ahan, laakiin hadda waxaa loola jeedaa hey, haye oo kale ayaa loola jeedaa, haye ayaa loola jeedaa. Marka I play, waxaan ciyaaraa, basketball, basketball ayaan ciyaaraa. Marka with a bunch of friends, ereyga a bunch waxaa la yidhahdaa qeyb ama group ama koox ayaa la yidhahdaa. Marka a bunch of friends, koox saaxiibo ah ayaan marka la ciyaaraa basketball ayuu yidhi. Twice a week, isbuucii laba mar. Twice a week, isbuucii laba mar ayaan waxaan la ciyaaraa a bunch of friends, group ama koox saaxiiba ayaan la ciyaaraa basketballka. That is great exercise or it is great exercise, exercise heer sare ah waaye marka, ama exercise wanaagsan ama jimicsi wanaagsan ayay taasi tahay. It is fun too, sidoo kalena waa mid madadaalo ah. Marka ereyga fun waxaan dhahnay waa madadaalo. Why don't you come out? Maxaadan u soo baxaynin banaanka? Why don't you come out? Maxaadan u soo baxaynin banaanka, and play with us, aadan noola ciyaaraynin? Marka maxaadan dibadda u soo baxaynin ama banaanka, isla markaasna aadan noola ciyaaraynin? Marka why don't you come out waxaa la yidhahdaa sababta aadan banaanka ama dibadda aadan usoo baxaynin maxay tahay, and play with us, isla markaasna aadan noola ciyaaraynin. Marka play with us waxaa la yidhahdaa wuxuu ula jeedaa marka aadan noola ciyaaraynin. Marka that sounds great, taasi waxay u muuqataa marka guuxa wanaagsan ama guuxa heer sare ah ama dhawaq heer sare ah ayuu u muuqdaa. Marka that sounds great.
Taasi waxay u dhawaaqaasi ama hadalka ama guuxa intaba waa la dhihi karaa. Marka wuxuu u muuqdaa marka mid heer sare ah. Marka "Give me a call next time you guys play." Isoo wac marka. Give me a call, hadda ereyga call waxaa loola jeedaa call phone ayaa loola jeedaa. Marka isoo wac ama isoo garaac ama iisoo sheeg next time, waqtiga xiga ee you guys aad idinku aad ciyaaraysaa. Marka waxa ula jeedaa marka waqtiga xiga aad ciyaaraysaan isoo wargeli oo iisoo sheeg ayuu ula jeedaa. Marka halkaana erayaashii casharka ugu muhiimsanaa ayaa ku jira oo ah nowhere, meelna. Marka nowhere waxa la yidhahdaa meelna ama meel khaas ah. Specially ayaa marka khaas ka dhigaysa, laakiin specially wax khaas ah. A walk waxaa la yidhahdaa socdaasha, socdaalka ama socodka ama socdaalka yar ee lugta lagu baxo ayaa la yidhahdaa marka. Laakiin markii gaari iyo wax la qaato looma isticmaalo. A walk keliya waa socdaalka lugta. Exercise waxaa la yidhahdaa jimicsiga. A shape waxaa dhahnay waxaa la yidhahdaa waa hab dhiska jirka. Marka wuxuu noqon karaa marka ama qaabka jirka wuxuu noqon karaa hab wanaagsan ama hab culeys badan la jira, labadaba wuu noqon karaa. Marka fun waxaa dhahnay waa madadaalo. Marka ereyga fun waxaa dhahnay waa madadaalo. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa casharkii ku saabsanaa barashada luqadda Ingiriisiga ee 11aad ama conversation 21. Haddii aad ka heshay muuqaalkan iyo muuqaalada kale aan soo gelino kanaalkan, fadlan subscribe dheh YouTube kanaalkeena. Sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Wixii fikir iyo tusaale ahna waxaad kasoo bixin kartaa commentiga ayaad kasoo dhiibin kartaa. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.